Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaare, keegana ujeedin maanta gabadhayda ay samaysay, Umayma Cadeey ya milk cake waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana hadda keega ayadaa samaysay, maasha Allah. Waxay dhahday YouTube-kaaga hooy ku post garayso ayaa asxaabtaada ula wadaag kulli detailska iyo wax dhan sida u samaynayso video ku jira, soo fiirsada, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarey, waa salaamantiin dhammaantiin. Weekend wanaagsan ya, maasha Allah, weekend wanaagsan. Maanta hadee maxaa la sameynaa? Maanta waxaa la sameynaa saa videoga hordhaca ugu soo aragteenba ya, gabadhayda Umeyma Cadeya waxay sameyneysaa, waxay noo sameyneysaa milk cake. Marka waxay dhahaa, "Hooy, maanta milk cakean sameyna, anaana sameynayo." Marka waa kaas, asxaabtaada ula wadaag yaa, Ramadaana soo socda ee dhaha, asxaabtaada ula wadaag si ay maarata iyagana Ramadaanka uga faa'iistaan, u samaystaan. Waxay soo marsatay baaquliga arkaysiin, butter ay soo marsatay, waa soo diyaarsatay. Kabacdi afar ukun ee meeshan ku wadataa. Afarta ukunta waxay sameyneysaa, way kala, maxaa la dhahaa, waxay kala bixinaysaa ukunta qeybta cad iyo qeybta guduudan. Qeybta cad ee marka hore ku shubanaysaa shaharka oo cadday ku shubanaysaa, intaas isku soo garaacaysaa yaa tartiib, maasha Allah aan ku dhahayaa, deganaan ya, maasha Allah. Waxay tartiib, she's taking her time aan ku dhaha, tartiib waxeeda u samaysane ya, no hurry. Marka shaharka cada isku soo garaacda, waa kana, dhag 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 ya, maasha Allah ya. Kabacdi waxay sameynaya qeybta guduudka aheyd oo ukunta dhexda ayay tartiib tartiib ugu darowsaa. Kulli hal mar ma ku shubayso, laba xabay ku shubtay, haddana labadii kaleeto ee maaragtay ay ku shubanaysaa tartiib tartiib, hal hal, maybe hal hal camal ay ugu shubaysaa, hal ay ku shubaya, kale haddana kusha tartiib isku garaacaysa. Waa kaasaa, laba hadda ku jirto, labay ku shubtay. Marka waxaa waaye, maxaa la dhahaa, keegan aada u macaya, asxaabaysato. Marka waxay samaysay, waa isku shubtay, waa isku soo garaacday. Maxaa la dhahaa, waa kana haddana waxay ku shubaysaa maxaa la dhahaa, vanilla extract laba qaandada yariista, laba laba mar. Kadibna waxay ku shubaysaa half sugar, koobkaasaa ujeediin oo halfkiisii ku dartay. Sokor badan ma ku dareyso. Marka waa arki doonta, because hadhowtoon wax kalaa lagu dara oo macaan. Kadib intaas marka isku soo garaacday, waxay sameynay burka. Marka waxaa waaye, maxaa la dhahaa, burkii aan tusayay kusoo shubatay. Burka waxay ku shubaysaa kan oo buskutka ikay ku sameeya, waa aniga best bur waaye, maasha Allah, Costcoan laga helaa. Kabacdi caaganeeta ujeeda koobka ah oo mugiisa ay ku shubaysaa, kaasay ku shubaysaa hal hal koob. Kadib this is waxaa waaye baking powder, hal malgacaday ku dareysaa. Malgacadaas ujeedid, malgacadaha iyada isticmaalsa kuwii loogu talagalo qiyaasta markiina lagu cabirayo waaye. Kaas oo mugiisa, malgacada weyn oo teaspoonka mugiisa waaye ay ku dareysaa oo baking powder. Kabacdina baking soda waaye kana ay ku dareysaa. Waxay ku dareysaa hal malgaca oo kan ku xiga, kan weynka ku xiga. Malgacadaha waxaa waa wax lagu cabiro oo professionalka isticmaaleysa ayada. Kaasoo ku kadibna haddana wax yar ay haddana kusii darsanaysaa, wax yar oo baking sodarkay haddana ku darsanee. Waa malgacada weyn oo koobi ku shubaysa, teeda kale ku xigto mugiisa iyo tan kusii xigto oo yar ayay ku dartay. Kabacdi intaas isku soo maaragtay walaaqaysaa, isku soo maaragtay, waa isku dara, mix isaga dhigee. Kadib intaa markay isku dardarto oo maaragtay ay baking powderkii, baking sodagii iyo maaragtay iyo burkii, halka koob oo koobkaas oo jaalaha meesha yaala, intaasee markay ukuntii iyo maarata sokortii iyo maaragtay wixii isku dartay oo mashiinta ugu jira ee tartiib tartiib burkii ugu darsanaysaa. Marka maasha Allah, waa keegaan soo tijaabiyay, akhyaare, maasha macaan. Hal mar haddaa bartidan ku dhahay keegaan, mar kasta waxaa rabtaa markaa dhamaado inaad samaysatid ya, maasha Allah. Waa kana burkii tartiib tartiib ugu dareysaa ya, maasha Allah. Kaala aragan ku dhaha, maasha Allah, iyada professional camal waxay u samaysanay tartiibto ya, maasha Allah. Marka waa kana burkeeda tartiib ugu darsanaysaa ya. Mashiinta oo keega maarata isku qasaysan lambarka ayay u gaabsan, lambar 2 miyaa geysaa maleyna. Haddana lambarkii u bada u dheereysa, meesha ugu dambeysa lambarka geyso si fiican bis. Waxaa intaan maarata wax kaloo hore lagu daraayo oo hadda ma jiro ilaa maarata gadaal. Waa kana, waa soo dhameysay, waa soo hagaajisay. Kabacdina saxankii haddaa ay diyaarsatay, butterka marsatay, ay ku shubanaysaa doolshadeedii rabtaa inay ku samaysta milk shake. Qaybtii koowaad, part one kile waa kan ay ku sameysanaysaa dhag. Inta waa kana, waa isku soo samaysa, waa isku soo hagaajisay dhac. Kabacdina Biscoffka ay inta ku wataa, kabacdi inta waxay ku wadataa condensed milk, intan waxay ku wadataa avocado, maxaa la dhahaa, magac adag uu leeyahay makaro makaraani ya. Intaas same waxaa waaye evaporated Milk waay ay isku sameynay. Kabacdina condensed milkii kusoo shubatay laba koob. Koobkaas xitaa ujeediin oo koobka kooweyn kan saddexaad waaye labo. Kabacdina condensed milkii haddana waxay ku shubanaysaa kullii ku darsanee, kulli ku darsana maaragtay qasaca dhan oo waxay ku daraysaa, maxaa la dhahaa, oo condensed milk ay ku daree, because kan kaleeto oo evaporatedka laba koob lay ku shubtay. Maxaa la dhahaa evaporated? Aniga maba sheegi karaba ilaah markiis. Kabacdi koobka caana ay kusoo shubanaysaa haddana, saa ujeediin, maasha Allah. Koobkii caana ay ku shubanee oo koobkaasito oo maarata jaalaha kan ugu weyn waa koobka oo mugiis dhab ay ku siistay. Marka waxay sameynay intaas markay isku dartay, waxay sameynaysaa wax yar oo Biscoffka oo maaragtay kan waxay sameynaya baaquli ku shubanaysaa, laba malgacada umaleynayaa ay ku shubanaysaa, yeah, because iyadaa samaysatay oo duubatay waxeeda, kamaradeeda waxeeda haystay. Ani meel iska fadhiyey ya, iyadaa samaysataan ku dhaha, maasha Allah. Kadibna aniga codkina saaro waa iyada Soomaali mataqaano ya, maasha Allah. Laakiin waxay rabtaa inay waxyaaba badan soo geliso. Kabacdina waxay soo hagaajisay, soo kululeysay Biscoffkii ee baaquli ku shubaysay. Kabacdi caanihii iyo wixii kaleeto oo meesha ku jiray, milk, maxaa la dhahaa, condensed milkii iyo kii kaleeto, wixii oo dhan ay isku soo dartay ya. Marka ka kaleetana kole waa soo sheegay, waa evaporated ya, evaporated milk waaye. Marka intaas isku soo garaacaysaa, isku soo hagaajinaysaa. Kabacdi haddii aad rabtid, akhyaara, English iyada inay kusoo hadasho, way soo gelin kartaa. Waa kana diyaar waaye, doolshadii waa u kartay iyo ovenkaa laga soo bixi. Kabacdi waxay sameynay fargeetay soo qaadatay, dhexdii ka duduleelisay si maaragtay intii ay hagaajisay milkii, condensed milkii, wixii dhan markino ay si fiican gudaha u galaan. Marka keegaan soo tijaabiyay, khiyaare, wallaahi haddaa hore u samaysato, hore u taqaanid, waaba ogtaa geedkaas u macay. Haddaa samayn, soo tijaabiy, waa ka heli doontiinaan ku dhaha. Ramadaanka horta qalbiga ku qaboojinaan ku, maasha Allah. Marka afartidoos ka dhigatid, maxaa la dhahaa, dessertka ha kuu noqdo kan, maasha Allah. Waa anaga every Ramadaan aan samaysanaa ya, maasha Allah. Waa kana hadee, maasha Allah, tartiib tartiibteeda ugu shubanaysaa yaa ilaa uu kulli ku wada gediso, maasha Allah. Waa kana ya, kana maasha Allah. Kabacdi waxay samaysanee ay hadda soo diyaarsanaysaa intuu kaas ku jiro double cream waaye, caagaas weynka oo double creamka ah ay ku shubanaysaa. Waxay sameynaysaa toppingka koreto oo korka ay ka saaran lahayd doolshada. Markaad waxay saasaa hal koob oo koobkaneeta yellowga ah yaa ama jaalaha Soomaali ahaan oo mugiisa oo double creamka ah kaas ay ku shubaysaa hal koob. Kadib waxay ku shubaysaa haddana Biscoffkii. Haddana waxay sameynaysaa hal malgacad oo malgacada tan weynto teaspoonka ah ya, oo hal kiisa iyo waxay ku dareysaa adi almost oo laba camal oo maarata wax yar ka dhaman yihiin. Intaasay ku darsanaysaa, baaquli kusoo shubaysaa, waa soo kululeysa. Kadibna double creamkii oo cake mixka ku jiray ku shubaysaa. Intaas markay sameyso kabacdi waa kana, waa soo hagaajisa, waa soo shiid isaga dhan wuu kagtay, wax yarka uu adkaada majeedido sida laga rabo noqday oo laga rabay creamkii. Waa kana, korkee ka saaraysaa creamkii iyo doolshadii oo caanihii, milkii iyo condensed milkii oo evaporated milkii, wixii dhan ku jiro ee korka ka saaraysaa, ku dabooleysaa. Maasha Allah, keegan wallahi soo tijaab, waa ka warkeena kan soo tijaabiya yaa. Markay khiyaare, insha Allah, videoga hadduu isoo gaaro, please gabadheeda dhiirigeliya, like-ta saara iyo like-ta ku dadaala, meel dheer ha gaar. Dad Ramadaan waaye, dad badan ha ka faa'iidaysto, adna ajaraa ka hele, dadkana maaragtay anagana ajaraa ka helena. Marka waxaa meel dheer ha gaara videoga, like-ta noo saara, gabadheeda soo dhiirigeliya, maasha Allah. Yaa waa kanaan ku dhahayaa, haddaadan subscribe noo ahayn, subscribe noo noqo, familka kusoo biir. Haddaa nala joogtana, maaragtay, videoga like noo saara, insha Allah, comment dhiirigel noo soo qora. Waada umahadsantihiin dhammaantiin. Iyo waa kana saanuu kusoo baxay, maasha Allah. Keegaan soo tijaabiya, khiyaare, waa ka heli doontiin. To be honest, aad iyo aad macaan keegan, waa ku dhamaadan ku dhahay, maasha Allah. Ya qalbiga kuu qaboojinaan ku dhahay Ramadaanka camal. Marka insha Allah, khiyaare, kheyr iyo caafimaad, bashbash, barwaaqa idinkaga tegay meel walbaa joogtiin. Weekend wanaagsan, Ramadaan mubaarak ya. Marka insha Allah intaan video kale isku arkay, nabadgeliya, caafimaad, bashbash, barwaaqa idinkaga tegay. Bye bye dhammaantiin, khiyaare, weekend wanaagsan, weekend wacan.
Meel walbaan waa jiro, waqti kasta inoo tahaba. Beautiful weekend Allah noo wada dhiga dhammaanteen. Marka waa kana, bye bye khiyaare.